Kale ma jiro. Macaanku waxaa weeye sariirta aqalka guriga gudihiisa. Waxaa la rabaa marka aad soo gashaan gurigiinna ee aad ninku guriga soo galo ayuu jacaylku bilowdaa. Kow, muxuu ku bilowdaa? Habluhu waa sii jeestaan. Habbaad siinaysaa judha u horaysa albaabka markaad ka furtaad isaga saa u qabanaysaa. Waxaa jirta meel markiiba dareenka laga qaato oo xubnaha ka mida oo jacaylku ka abuurmo. Taa ma garan kartaan? Yaa maya, laba xubno waxaa istaabanaya jidhadkiina meel ka mida idinkoo bannaanka taagan. Marka xubnahaasi waa kuwee jacaylku ka abuurmaya? Marka aad isdhukataan ee ugu horraysa ee afkiinu istaabto ayaa jacaylka dhabtaahay bilowda. Waxaa la rabaa kaa aad ku bilowday ee aad ku soo xerogelisay ee aad ku keentay inaad ku wado ilaa iyo fiina wiita intaad ayeeya ka noqonayso cutusho tusidato uu maxaan kuu sheega aad xabaal ka gelisay hadduu kula joogo. Ninku inuusan tegin laba masalaa dhaxla. Ii soo jeesta gabdhaha yaryar quruxda badan halkaa ka soo jeedo. In lagula guursado oo ninku gabadh kala keeno oo reerka kordhiyo waa barwaaqa soora soo kordha weeye, maaha jacayl burburay. Inaad gabadh xaasidana maaha, laakiin waxaa laga rabaa loobin inaad gasho oo ka qurux badan aad ka fiicnaato ninka, ka jacayl badiso ninku iyada aroortii uu ka soo jarmaado oo iyadoo xalay isaga ula seexday iyada oo uu leeyahay kalyantiga inuu adiga kuu soo kalo. Maxaa keeni kara? Maxaa taa kaga duwanta? Waxaad kaga duwan tahay ninka saddex masalo haddaad u samayso. Lambarkii aad bartay maalintii isugu kiin horreysay yaa aadan waxba ka bedelin oo aad ku waddo. Fiiriya inaad taqaan ninkaagu labiska uu jecel yahay. Markaad soo dhawaysa, diraca shiidkaa ma xidhnid, diraca shiidkaa ma xidhnid, yaana ka tegin. Labiska guriga u quruxda badan, udgoonka guriga u quruxda badan, nuuca guriga u quruxda badan baa ninkaa lagu soo dhaweynaya. Maalintii lagu aroosay ilaa fiina wiita waa in gurigaagu isku mid ahaadaa haddaa 10 carruura dhashay. Waxaa weeye raggu goobta udgoon iyo nolosha macaan iyo dheganugaylka iyo hurdada oo lagu qanciyo midna raggu kama tago. Jacaylkuna ma burburo. Ya jacaylku ma burburo haddii raggu intaa helo. Waxaa jirta arrin la yidhahdo su'aal qabri oo gabdhaha yaryar haddana aad u isticmaalaan. Ha isticmaalina, intiina ay maqlaysaa ha isticmaalinin. Wixii isticmaali jiray ka tag. Ninka oo kulul markuu guriga soo galo oo aadan dhukan oo habigarayn oo kursiga u dhigin oo kabaha ka bixin oo aadan raalli gelin, markaad tirado maxaad ii sidaa, maxaad ii keentay, yaa ku soo wacay, heblaad ka timi, gaadhigaaga yaa saarnaa, intee buu fogaanayaa? Intee buu fogaanayaa? No way. Waa inuu saaxiibkaaga dhabtaa noqdaa. Xataa tuu la hadlayo taleefonka isagoo dhinacaaga jiifa waa inaad adigu aan dareensin aad ogtahay cidda uu la hadlayo ninkaaga. Isagoo ku dhinac jiifa waa inuu taleefonka gabadha kale ka qabtaa, laakiin adigu aadan dareensin waryaa kula hadlaaya, waryaa ku soo wacay, waryaa kuu keenay. Jacaylku wuu ku burburaa. Jacaylka dhabta ah, dhabta ah, dhabta ah waxaa weeye raaligelinta guriga, gogosha quruxda badan, udgoonka quruxda badan, cunnada macaan, qaylo la'aanta, turxaan la'aanta, carruurta iyo ninkoo la kala duwa. Kuwa hooyooyinka carruurta leh ee sariirtii oo dayacan carruurta soo galaya, muxuu ahaa odaygu? Odaygu wuxuu leeyahay raaligelin gaara oo carruurta laga duwayo. Carruurtiisa maa in loo diidaayo, laakiin taymku imaanayo hamarsanina ragga hortiisa isagoo ninkaagu ku arkaya waxba hamarsan. Fiiriya, isagoo ku arkaayo waxba hamarsan. Sirta noloshaa la yidhahda intuu kaa maqan yahay isqurxi. Sirta nolosha qaado, intuu kaa maqan yahay isqurxi. Dharkiisa qurxi, gurigiisa qurxi, gogoshiisa qurxi, adigu isqurxi. Markuu kuu yimaado ha lagu moodo gabar yar hadda la soo gelbiye. Ya systemkii horena ha bedelin. Ragga su'aal baan leeyahay. Ragga hal su'aala bay leeyihiin. Ragga looguma sheego qaylo waxba. Markuu habigaroobo oo ay ka dilmaan, muxuu ahaaye, ciidamada dheereeye kulul ku tilmaami maya hadday doonaan waxaa jooga yararkii oo ka dhinta baha la yidhaahdo dhuxul daba uu sidaa baa waxaa la yidhahdaa maanta waxaan rabaa hooyada inaad xashka geyso. Aniga waxaan soo arkay xabiibi dahab, waxaan soo arkay gaadhi qurux badan. Markaad 7 habeen isbooyiso, marba dhan ka dhunkato, marba madaxa dhinac kaga timaado, marba dhan ka salaaxdo, isagoo aan isogayn buu ku siinayaa macaantu. Yaa hooyadaabuu xashka geynaya, aduu xashka ku geynaya, dadkao dhan buu wanaajinaya, ehelka iyo darisku wanaajinaya, shaqada uu hayuu wanaajinaya. Naagta xubinkeeda waxaa lagu gartaa oo.
Oo ah, maxaan kuu sheegay, aan fiicnayno, baariyadda ahayn, markuu shaqada tago wuxuu leeyahay shaad jectada, wuxuu leeyahay weji jectada, wuxuu leeyahay cadho joogta ah oo uu populationka la dhisansanaya. Kaan kugu dhacday naag xun buu ka soo toos. Inagaa naag xunba leh, in yar baa inaga dhiman oo habuu inaga hakradeen. Hooyada ayaa la rabaa inay idin barto. Hooyada ayaa la rabaa systemka guriga, nolosha guriga inay barto. Ilmaha jacaylka ku dhashay iyo ilmaha aan jacaylka ku dhalanin waa kala baarisan yihiin, soo moogi? Hooyada gabadheeda la talisa lama furo, dumarku way ka xishoodaa. Na hooyo, maanta bal ka war, maxaad qabatay marka la aroos? Gurigaaga see u gogashay? Ninka maxaa siisa? Cunno noocee aad u geysa? Hooyada tidhahdee fariidaa ma aragtay, gabadheeda lama furo. Ninka iyo gabadhuna isma nacaan yah, laakiin taqaylisa markii horena aan jacayl baaraga iyadoo ordaysa intay soo qaaday ilmihii meel daran ku koriso, dhera kula tagto, naba ii shaqeey, inkaari kugu dhacday tiraada, iyadoo shan wadatay u timaada. Marka aan ka bar iga barta systemka ah awalu gabadheebaa samayn karta kow maalintii la aroosay iyo cimriga Xaawo Calikaar joogta markay joogto in jacaylku isugu mid ahaado, yah, oo heesto oo raalli geliso oo macaanayso. Yah, macaanka in yar baan qarinayaa, wiilashaana dhagahooda ogolaynay. Gogosha hagaajiya, gogosha hagaajiya, hurdada hagaajiya, cunada hagaajiya. Hal aynaan aqoon oo raggu jecel yahay, ninku markuu gurigiisa yimaado, qorqodan maaha, markastuu ku yimaado inaad wax siiso ayaa loo baahan yahay. Markasta uu ninku guriga yimaado inaad wax siisaa loo baahan yahay, adigoo isaga raalli gelinaya oo dhukanaya. Caana sii, sharaab sii, oodkac sii, maxaan kuu sheegaa, keeg sii, nacnac sii, walow kaana nacnacna ha ugu yaraadee. Saacadda ninku guriga soo galo wax sii, yaa wax macaana sii. Haddii aad gurigiinna malabka dhigtaan oo timirta dhigtaan oo shukulaatada dhigtaan oo oodkaca dhigtaan, been iniin sheegi maayo, ninku weligaa ku nici maayo.